Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka caawa raadiyaha Wadaaga ee Muqdisho eediyahaya waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Baladxaawe ee gobolka Gedo caawa degan iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay qabatay maxaabiis badan soona afjartay dagaalkii ka dhacay halkaasi. Madaxweynaha Puntland oo la kulmay wafdi ka socda Qaramada Midoobey oo maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya oo qaadkii Kenya fasaxday iyo shuruudo adag oo duldhigtay. Kenya oo ka hadashay dagaalkii ka dhacay magaalada Baladxaawo, fariina u dirtay Midowda Afrika. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta la horgeeyey rag lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Xarakada Shabaab. Dowladda Soomaaliya iyo Qatar oo ka wada hadlay arrimo muhiima oo xasaasi ah. Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay tiradii askartii ay ku qabatay dagaalkii ka dhacay magaalada Baladxaawe ee gobolka Gedo. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doona ciidamada Hindiya iyo Shiinaha oo dagaal adag uu ku dhex maray xadka labada dal.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 25-ka bisha koowaad sanadka 2021-ka. Warkaasina caawa waxaynoo haysa waryaheena Leyli Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa degan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in maxaabiis badan ay kusoo qabteen dagaalkii ka dhacay halkaasi. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in caawa xaalad deganaanshaha laga dareemayo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii dagaal xoogan xalay uu ka dhacay magaalada, kuwaas oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kuwaas oo kasoo duulay dhinaca magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ciidanka xoogga dalka ay soo afjareen dagaalkii ka socday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaas oo u dhexeeyey ciidan uu watay Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland, iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya, kaas oo geystay khasaarooyin iskugu jiro dhimasho dhaawac. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cusmaan Dubbe ayaa sheegay in ciidanka Kenya oo gacan ka helaya maleeshiyaadka deegaanka ay soo weerareen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay inay soo afjaraan dagaalkii halkaa ka dhacay. Waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya in ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ay qabteen ku dhowaada 100 maxaabiis, kuwaas oo ka tirsan kuwii soo weeraray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, qaarkoodna ay dileen. Waxauna sheegay islamarkaana sheegay in hadda degmada ay gacanta ku hayaan ciidanka ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ciidanka dowladda ay iska caabiyeen weerarkii lagu soo qaaday.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Somali National Army, iyo maamulka gobolka Gedo ayaa gacanta ku haya. Awalba iyagaa gacanta ku hayay, maamulayey shacabkoodii iyagooda wada jiray, maamulayeen, wada shaqaynayeen, wada noolaayeen, wada faraxsanaayeen aad iyo aad. Laakiin duulaankan dhacay ayaa mushkilada. Duulaankoo keliya maaha, duulaamadu waa fara badan yihiin. Xitaa waxaa jiray hub culus oo la doonayay in xuduudaha oo dhan laga soo khalkhalgeliyo. Dalkani 91-dii buu burburay. Mar dambe ma ogolaanayno annagoo nool oo taagan in hub lagu burburiyo bannaanka laga keeno iyo jabhado bannaanka laga keeno. Waa mahadsanti.
Ma jiraan wax warar ka soo baxay maamulka Jubbaland oo ku aadan 100-kan askari oo ka tirsan maamulka Jubbaland ee soo weeraray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay gacanta ku dhigat in ay gacanta ay ku dhigtay, islamarkaana ay weerarka ay qayb ay ka ahayeen ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland.
Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu kulan la qaatay wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo gaaray magaalada Garowe. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada Puntland Garowe ku qaabilay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid yihiin hay-adaha WFP, UNHCR, UN Women. Kulanka waxaa looga hadlay marxaladda uu dalka maraya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka iyo shaqooyinka hay-adaha Qaramada Midoobay ay ka fuliyaan Puntland, sida mashaariicda horumarineed iyo kuwa bini-aadanimo. Kulanka marka uu soo gabagaboobay kadib waxaa saxaafadda uga warbixiyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni.
Waxaa maanta nagu soo booqday ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo wafdi ballaaran oo la socday oo UN-ka qeybihiisa kala duwanaa ka mid ah. Wuxuu ahaa kulamadii caadiga ahaa ee marar badan ay noogu imaan jireen. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha howlaha ballaaran ee UN-ku Hay-adihiisa kala duwan ay ka wadaan Puntland. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa shaqada ballaaran oo ay qabteen muddadii ay ka shaqaynayeen. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa ergeyga gaarka ah kulankii gaarka aan yeelanay oo aan xoogga ku saaraynay sidii deganaanshaha Soomaaliya iyo horumarka ee la rajaynayo dhinaca siyaasadda hore loo qaadi lahaa, gaar ahaan arrimaha doorashada oo runtii ahaa arrimo maalmihii u dambeysay taagnayd. Wax wanaagsan oo runtii muujin kara inay hore usii socon karto in la helo doorasho lagu wada qanacsan yahay oo ay ka wada qayb galaan dhammaan qaybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Sidoo kaleetana dadka daneeyaasha siyaasadda ee Soomaaliduna ay ka dhex arki karaan maslaxad Soomaaliyeed iyo mid loo siman yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa qaadkii Kenya fasaxday, iyadoo sidoo kalena shuruud adag lagu xiray qaadkaasi. Cabdifataax Xasan Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Iyadoo muddooyinka lasoo dhaafo uu jiray muran la xiriira cidda keenaysa qaadka, islamarkaana dadka qaar ay siyaabo kala duwan u tilmaamayeen in qaadka ganacsato gooniya looga xiray dhinaca Itoobiya inay ka keenaan si ay usoo gaarsiiyaan Soomaaliya, ayaa maanta wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in aysan jirin cid si gaara qaadku ugu xiran yahay, balse cid kasta ay keeni karto. Waxaa muhiimadda uu ku tilmaamay oo keliya inay tahay in loo baahan yahay in cidda keenaysa qaadka ay qaadato ruqsad, sida uu hadalka u dhigay, taasoo laga qaadanayo wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena loo baahan yahay in ganacsatada qaadka ka ganacsata inaysan soo qarin qaadka, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana ay ogolaadaan in laga qaado canshuurta caadiga ah ee laga qaado badeecada kale ee dalka timaada. Wasiir Beyle ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday haddii uu jiro isku dhacyo u dhexeeya ganacsatada ka ganacsata qaadka laf ahaantiisa inuu jiro guddi loogu talagalay inuu xaliyo, kaas oo ka dhisan wasaaradda maaliyadda, loona baahan yahay inay yimaadaan xarunta wasaaradda si markaasi loo dhexdhexaadiyo dhinacyada isku haya keenista qaadka iyo weliba sidoo kale qiimaha la iibinayo.
Waxaan halkan ka caddaynayaa runtii inaan jaadku cidna u xidhnayn. Nuxurka saxaafadan aan maanta ugu yeedhay waa intaa wey. Jaadka cidna uma xidhna. Jaadku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha faraha badan leh ee dadka Soomaaliyeed quutaan. Anuu quud kuma sheegay qaade ay quutaan ee ay damcaan inay dibadda kasoo dhoofiyaan. Bariis baan soo dhoofsanaa, galey waxaan soo dhoofsanaa, baasto, digaagadaan soo dhoofsanaa. Hadhow waxaa ku xigi doona muus iyo hilib adhi in laynoo keeno. Wixii aan cunayna oo dhan waxaan nahay dad damcay in dibadda looga keeno. Ya anigu ma odhan kara maanta bariisku hebel buu xidhan yahay, baastaduna hilib kale u xidhan tahay, kaasina kaasuu xidhan yahay, ma odhan karno. Jaadkuna waa saas oo kale. Waxaa qofka Soomaaliyeed ee doonaya inuu ka ganacsado sida ganacsiyada kale.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay ka hadashay dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo, waxayna fariin u dirtay Midowga Afrika. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Dowladda Kenya ayaa ka hadashay dagaal xoogan oo ka dhacay gobolka Gedo, kaasi oo khasaare dhimashiyo dhaawacba la geystay. Dowladda Kenya ayaa walaac ka muujisay dagaalkaasi u dhexeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya iyo jabhad la sheegay in Kenya ay soo hubaysay, waxaana dagaalku uu socday ilaa xalay ilaa saaka, khasaare lagu gaarsiiyey ciidankii weerarka soo qaaday. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa qoraal ay u dirtay guddoomiyaha Midowda Afrika waxay kaga hadashay dagaalka, waxaana qoraalka oo aan si toosa loogu jawaabin Soomaaliya lagu sheegay in Kenya ay ka walaacsan tahay dagaalkaasi kasoo cusboonaaday gobolka Gedo, gaar ahaan xuduudda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Horey dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaalkaasi, waxaana ay sheegtay in Kenya ay gadaal ka riixayso ciidanka ay la dagaalameen oo ay ku sheegeen jabhad hubaysan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Ismaan Abuukar Dubbe, oo ka hadlay dagaalkii xalay ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa wasiir Janan ku dhex maray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa sheegay in ciidanka Kenya ee kasoo tallaabay xuduudka labada dal ay bartilmaameedku ahaa inay qabsadaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ha yeeshee ciidanka xoogga dalka ay ka hortageen ayna iska difaaceen weerarkaasi.
Maxkamadda ciidamada ah ayaa la horkeenay rag lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybta 27aad ayaa maanta oo Isniin ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 25-ka Janawari 2021-ka, waxaa la hor keenay rag loo haystay kamid ahaanshiyaha dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. Raggan oo gaaraya shan xubnood ayaa mas-uuliyiinta maxkamadda waxa ay sheegeen in laba ka mid ah ay qirteen kamid ahaanshiyaha xarakada Al-Shabaab, halka saddex kale ay beeniyeen. Fadhiga maxkamadda waxaa goobjoog ka ahaa shan Eedeysane. Sidoo kale waxaa fadhiga ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, garyaqaan Amiin Daacad, ayaa sheegay in fadhiga maxkamadda maanta intaasi uu ku egyahay, islamarkaana maxkamadda ay go-aan ka soo saari doonto. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybta 27aad ayaa horey waxay xukunno kala duwan ugu riday ciidamo ka mid ah kuwa dowladda, rag ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale goobta waxaa fariin ka diray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, garyaqaan Amiin Daacad, wuxuuna sheegay in maxkamadda eedeysanayaasha la horkeeno si cadaalad ah ay ugu xaq sooreyso. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan wuxuuna sheegay in ay muhiimad gaar ah ay sii doonaan amniga. Sidoo kale xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab rag lagu tuhmayay ay jiraan gacantan ay kusoo dhigayaan, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan.
Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Qatar waxa ay kala hadashay arrimo xasaasi ah. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, oo booqasho rasmi ah oo 3 maalmooda ku gaaray xilli dambe oo shalay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, ayaa maantoo Isniina la kulmay wasiirka horumarinta maamulka shaqada iyo arrimaha bulshada dalkaasi, Yuusuf bin Moxamed Al Cuthmaani. Kulankan ayaa looga hadlay iskaashiga dhismaha awoodaha waaxyaha dawliga, isku xirka suuqyada shaqada ee labada dal iyo furitaanka suuqa shaqada ee dalka Qatar. Wuxuu muhiimad u lahaa kulankan dadaalada aan ku doonayno inaan ku xoojinno awoodda hay-adaha dowladda, gaar ahaan shaqaalaha, ayuu yidhi Wasiir Duraan oo intaasi ku daray: Qatar waa dal muhiim u ah fursadaha shaqooyinka. Hadda waxaan kala xaajoonnay xirfadlayaasha iyo shaqaalaha Soomaaliyeed in loo furo suuqa shaqada ee dalkaasi Qatar. Wasiir Duraan waxaa socdaalkan ku weliya saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyadoona muddada ay halkaasi ku sugan yihiin kulamo la qaadanaya saraakiisha sarsare ee dalkaasi. Dowladda Qatar ayaa ka mid a dowladihii ugu dhowaa muddaxileedka Madaxweyne Farmaajo ee taageera dowladda Soomaaliya, iyagoo dowladda Qatar ay taageero dhanka maaliyadeed iyo dhanka fursado maalgashi u samaysa Soomaaliya.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ciidamada Jeynaha iyo Hindiya ayaa la sheegay in mar kale ee isku dhac uu ku dhex maray xadka, iyadoo labada dhinac uu dhaawac kasoo gaaray dagaalka, sida la sheegtay warbaahinta Hindiya. Dagaalka ayaa Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay waqooyiga gobolka Sikkim. Ciidamada Hindiya ayaa sheegay in dhacdada ay ahayd mid la xaliyey. Xiisada ayaa aada u sareysay, iyadoo xadkaasi uu yahay kan ugu dheer muddo dheer dunida oo muran uu ka taagnaa. Labada dhinac ayaa sheeganaya in ay maamulaan deegaano badan oo xadka ah. Ugu yaraan 20 ciidamada Hindiya ka tirsan ayaa bishii Juun ee lasoo dhaafay ku dhintay deegaanka Sikkim. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga.